Baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Allah hibaaqay.
Eedo.
Eedo, soo wacnid?
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Haye.
100%. Happy happy. Waxaad iiga warantaa odaygii iiga waran mi.
Yuusuf?
Haa, oo Yuusuf horta maxaynu
Dee Yuusuf berigii dhawaada inantii baan isku seegnay arrinteeda, aan isku yara khilaafna.
Haye.
Markaa waxaa dhacday ninkaas wuu naga xanaaqa.
Haye.
Iminkana waxaa meelaha la yidhi dahabiya waxbuu qodanayaa, meelaha magaalada koonaheeda u baxa, miyada ayaa la yidhi ciid buu faranayaa, dahabiya waxbuu yidhi, waa dhul la yidhi dahab baa laga helaa.
Ma anagoon isarag buuba tegey?
Haa, waa meel dhow, laakiin sida la sheegayay, laakiin anagu ninkaas wuu nagu cadhaysayo, wuu iskaga kaya kacsan yaho, anana dadka maanu daba tegi.
Maya, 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 waxaan doonayaa saas si maaha, odaygii reerka weeye.
Waa run.
Waxaan doonayaa adiguna hadda inaad xaggaaga hibaaqayleen anaad matalaysaa, aad soo odaygii dee soo dabaashaa oo aad maxay haytoy dee aad la soo hadashaa. Aniguna waxaan doonayaa ma odayga inantaa dhalay waxaan doonayaa inaan Dee waan ogahay, waan ogahay inaad dhashay.
Ilaa amba waan dhalay.
Dee inagu waynu Arrinkeenu dee meel baynoo yaalla.
Wayn is ognahay. Waa run.
Waxaan doonayaa inaan casimo, waxaan doonayaa inaan hagaajiyo, waxaan doonayaa inuu carruurta isugu duceeyo. Marka Yuusuf.
Yuusuf.
Marka waxaan doonayaa inaad ii ballamiso. Inaad ii ballamiso ayaan doonayaa oo aan bisika adduunyada Ilaahay ma Yuusuf oo kale inantaasooba dhalay.
Waa si wanaagsan, saasaan samaynaya.
Allah, soo kuwa carruurtii.
Maasha Allah, si faraxsiin ka war.
Maasha Allah, maasha Allah. Inantaasoo ma aragtid?
Haa.
Hibaaqay.
Haa.
Dee horta kaaga warrami maayo, adaa dhalay. Waanu ku nasanay.
Anaa dhalay, haa.
Waanu ku badhaadhnay oo waxaan kugu nandhisha raqalka ku tuurnay oo waxaan kuhi hooyo dhaba iga dhigat.
Maasha Allah. Soo ma aha aan kaaga warramaya de inantan.
Waan gartay.
Inantan fardiisa warkeeda aan ku siiyo.
Waan gartay.
Inantan iyadoo 10 sano jirta bay reerkaba iga hanata, aan faraha hawshii guriga iyo adduunkiiba kala baxa.
Maasha Allah.
Waan haakaha ku idhi.
Run baad sheegtay.
Ma fahanti?
Waan aragnay.
Waaba iyadoo 20 jira.
Maasha Allah.
Ya. Waaba iyadoo 20 jira.
Inta aad sheegtay.
Markaa Ilaahay isugu keen barakeeyo. Siday faraxsan Ilaahay hu siyaadiyo. Ninkaana waan inoo ballaminaya.
Say isugu faraxsan yihiin.
Ha, maasha Allah.
Hay hooyo. Walaale.
Siday
Ceegaag.
Sidaas sheegtay baan samaynaya.
Waxaan kugu Waxa uu iga qaabilo ayaan u diyaarinaya ceegaagii ballan.
Ninkaa waa soo duduucaya. Ninkan waa nin iska kane adag, laakiin si kastaba ha igu qaadatay, hoggaankan soo suraya.
Adiga waad ku filan tahay.
Hoggaankan soo suraya waan si aan ku keenaba.
Waay.
Waana nin dhaqanka ku adag, ugu xidhanaya ma gurigiina ma sida ma wuxuu yidhaahdaba halkaasaan adigu waan soo keenanaya ninka.
Ii keen walaal, ii keen walaal, ii keen.
Haye.
Adigu baa ii keeni karaya.
Haye.
Yacniga odaygii reerku aanan weli aanan maxay ahayd meel tale isla dhigin ama aanan casimaad ballaaran u samayn, waa arrin iga maqan.
Qabyo ah.
Waa arrin iga qabyo ah.
Haa.
Hibaaqey, arrintaa adigu baa soo dhamayn karaa.
Anaa qabyo tiray. Anaa halkaa kaa soo gelinaya insha Allah, Ilaahayna ay fududeeyo.
Waay.
Hawl adag baad ii dirtay, Ilaahay ay fududeeyo.
Waay.
Ninkaasi dhaqanka wuu ku adagyi.
Allah, soo adiga arkaya carruurtii yaryareed.
Maasha Allah.
Inantaasoo ma aragtid?
Ilaahay.
Kaale arag, saan ugu nasan, saan ugu nasanay, saan ugu baraarnay.
Maasha Allah. Ilaahay inoo wada barakeeyo.
Lagama sheegsho inantu inan iyo may hayn.
Layla wana inan kamid aan ku baraadhay iga dhig.
Maasha hooyo macaan, hooyo ma fiican tahay, hooyo qaali, waryaahe hooyo ama ka inankee quruxdiisa iyo sharaftiisa. Waryaahe, adduunka Ilaahay ila guurun buu u baahnaa. Yaa hooyo, ka waran, ka waran xaaladahaaga? Happy happy. Oh.
Wuu caddaaday.
Soo maaha?
Maasha Allah.
Dee carabiyadaas helay.
Waad ka soo baxday hooyo qaaliyey, waa lagu hayaa libintaa, ammaantaadana meel baa la saarayaa. Ma maqashay? Wakaa waryaa, soo raalli kama tid xaaska, soo happy happy maaha damaashaada haye waa idinkaa.
Areer maxay bahalkii ma geysa meeshii?
Bahalkii weyn haayo.
Karasharkan horta inaad buuqiisu fara badana.
Dee Karasharka.
Waxba baa ka shaqeeya. Ha.
Karasharka ni horta kuyugiisaa dheer. Iminka 200, 350 jawaan.
Hay laba Habeen bay bahalahaas dul yaaleen imika meesha.
Waxay u dul yaaleen 320 jawaan oo laba iska rogaa baan qaaday.
Wixii ay intiiba qodaynay.
Wixiiba dee haa. Laakiin waxaan ogahay haddii aan la yidhaa 320-kaa jawaan
Wax nafli ka soo baxaya.
Inay wax nafli ka soo boodayaan.
Kaa haddaan ka waayo.
Haa.
Dib oo dambaysii kuwa qabanaysa.
Adiga dee anugu ni waxaan ka baqayaa Me waa kaliilana way soo gelayaan.
Ha. Meesha meel ku washaa doonaysa. War adeer anigu meesha nin weyn oo yimi baan hayo, hawlo iyo meherada ka yimi iyo arrimo iyo islaamo lacag hay wada eh.
Reeraa
Baanu ka nimi, dad baan heera dhan baanu ka nimi. Kuma sii jiri karo.
Baalku qasaaladda markuu marayo, baalku marka hore jajabiyuhu maraya, haddana budeeyuhu maraya.
Haye. Hadda ii kaas. Hallo. Islaanta soo gala. Hallo. Ah, ebron. Ba. Hayra, maxaad haysaa? Waa fiicannahay, maasha Allah.
Haye, ma soo gashay magaalada mise sidii?
May halkii dahabka ku maqana.
Haye, halkoo ciidda fadhan sida qof waalan.
Dhammaa hay hayna aflagaadegina faratadii laxkaama gelina, waanu shaqaysananaa, soo ma shaqaysanaysa?
Anigu dahab buu soo sidaaye.
Waxaa jira islaantii inanta sodohdeed.
Ya.
Saabiriin sodohdeed baa ku doonaysay.
Oo maxay iga rabtaa?
Dee waxay ku doonaysaa, waxaan ku hawl idinkama dhexayso, ubad idinkama dhexeeyo.
Na waxba naga dhexey anagu maan maxaa dhexaynteeda naga galay annaga? Ninkaa iyo gabadhaas qabaadna waad haysataa, adaa waxaan ka shaqeeya dee la joog, miyaan adiga ku haysan? Maxaa kala jira? Midda kale, islaantan miyaan inay garaacato iyo hawla lahayn? Horta maxaa anaga naga rabtaa?
Waa dee isla baxda meel kale isu qaadatay.
Dee meel hibaaq waa kaa yaaba inaade. Naa gidaar bay nagu nuuradaynaysaa iyo maxaa hawlaha iyaga badaha iyaga geliyey oo badda geliyey? Dahab baan ku maqan, waa shaqaysanayna.
Dee afuradii ku talagalo inaga inoo martiin raggane.
Ha ha ha.
Ah, waa noogu talagal, noogu talagal waa.
Waa mahadsantihiin, haa.
Ya.
Maxaa jirta haddaan ku maqanahay?
Haddaa xagaa ku maqana.
Waayo naagahan kugu tukanay.
Na maxaa kaa galay naagahayaga iyo hawlahayaga iyo diimahayaga? Soo dad lama noogi.
Maaa igu leedahay maxaa kaa galay?
Maxaa kaaga jira?
Oo dhintay kaadha ayaa tay. War maxaa intaa ka 70 jir iyo naagaha kugu loohay rabadaanada?
Maxaa la da haddaan
Waxaad la kardhanaysa, la qayliyaysa, la buuqaysa, balaayada u samaysanaysa ayaa dhase naagaha la diglaay.
Naagu meel walba way joogaan, u sheeg.
Gurigaagi maa tegin.
U sheeg, naagu meel walba way joogaan.
Adigu soo gurigaagi, adigu soo meel ma joogatid. War ma kuu sheegaa Ribaaq? War ma kuu sheegaa? Inaad sii orodo.
Naabala ragaynu dhaqsada u dhaqsa raggana nimcooy afurka iyo qaadka iyo u diyaari.
Weliba walaal, anigu sharaab qabow baan u baahanahay.
Sharaab qabowna u yaala walaal, waa diyaar.
Ayo.
Waa diyaar, saambuusiyo walba waa diyaar.
Naabuuq ma baahnin deen adeer, inta haddaba rabash badana gabadha haddaba.
Kodhe kodhe.
Kaa shaqaysanaya.
Dheg dheg, waryaa waryaa, meeshan islaamku soo garaacday iyo mar hadday islaamnimo ku soo xiijiso dahabka ma helaysid.
Inaan badahana geli annaga waa waxaan waa shuquul daakhiliyahayga.
Shuu daakhiliya waa in isku wax cunay ku caddaysa.
Hawsha Hawsha waxaad samaysaa.
Haa. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada shirkadda adeegyada sharciga Reefa Loof.
Waa ku dhown. Ila soo fadhiiso walaal.
Soo dhawow. Soo dhawow hooyo. Kusoo dhawow shirkadda adeegyada sharciga ee Reefa Law Firm. Maxaan kaa caawinaa?
Hooyo, waan dhowahay. Hooyo, waxaan doonayey dhul baan lahaa, Dhulkaygiibaa maxay ahayd toy la iibsaday. Marka hooyo, waxaan doonayay inaad iga caawisaan idinku looyarkii, cadaaladii, jidkii aan mari lahaa, xaqaygana aan ku heli lahaa.
Waay hooyo, waxaan kugu xidhi doonaa agaasimaha waaxda dacwadaha si dacwadaada loogu assign gareeyo looyaradii khibradda u lahaa, hawshaadana hore loogu galo.
Amiir, way timid cuntadii. Chicken, shawarma. Aan kuu rida soo halkan kuugu ridaa. Sharaabka kan mise kan? Labadaba. Shawarma. Chipsi.
Sabri.
Walaalo.
Habeen wacan iyo warama.
Oo wanaagsan seeta waa.
Waxay cuntadana dalbateen iyo noloshani.
Amiir baa walaalaan u dalbay oo isagaa rabay.
Walaalo, horta habeenka hore maanan kuu sheegin, aanan kugu oran cunto bal suu cunay ka daaba. Stop please. Amiir, cuntadan walaa inaan loo ogolan soo kuu sheegay.
Dee walaal, isagaa iga dalbaday markii afurkii.
Duhurkiina waan arkayay jokolaatiyo waxbuu cunayay walaale.
Dee walaal, haye, wuxuu dalbadun baan anigu siiyaa, waxaan anigu ogaan u siinaya maaha, laakiin isagaa iga dalbada.
Listen walaalo, horena waan kugu sheegay, duhurkiina waan rabay inaan kugu sheego.
Sax.
Wax sugara looma ogola, wax carbohydrate looma ogola. Bahashan waa carbohydrate.
Sax.
Saliid bay leedahay. Looma ogola dadka caafimaadka qabaa cuna. Inankan waad og tahay, looma ogola walaalo, waa la kantaroolaa. Looma ogola in waxyaabaha saliidda le iyo fast foodkan iyo adigoo u karin kara cunto healthy oo fiican. Walaal, maxaa dhacay?
Waxba.
Sani makaa mas-uuliyadda?
May, waan ka daynayaa.
Mise waa kaa bis?
May, waan ka daynayaa.
Bal bahashan labada dhinac ku cunaya ka qaba imika.
May, iminkaa iska dhamaysto wixii dambe.
Dhamaystaa.
Dee walaa, iminka dalbay bay ha iska yar dhamaysto.
Walaala, maya, inankan inuu dhintaad malaa rabtaaye. Bal imika aduu ku fahmaya mad.
Walaal, wixii dambe iminka ma yeelayo, dee waa loo keenay.
Intaan kula fadhiyaabu 10 kiilo cunay imika.
May, intana ha iska dhamaysto walaa, wixii dambena waan ka ilaalinaya.
Masiiba subagina muqmadda u siisaa subaxa?
Subaxii haa, dee walaa, ilan dadku way sooman yihiin oo cunto kajama geli kara, ma ogtahay? Deedna muqumadaa yar un baan siiyaa subaxii.
Dee mas-uuliyad daraad muujinaysaa walaale. Inankani qof caafimaad qaba maaha. Eeg, dadka caafimaadka qabaan la ogolayn macaa subaga iyo fast foodkan iyo cuntadan sidana inay cunaan lama og. Kada ha u sonkor bay leedahay walaal.
Cuntadaa ku taagan horta iminka u yar fur.
Biyoora usoo qaad, kaca biyo usoo qaad, kac biyo usoo qaad. Noloshani nolol maahe, waa nolol aabaheed iyo hooyadeedba goblameene. Kiniinkina ma si alla baaye. Or biyo usoo qaad, biyo usoo qaad, biyo usoo qaad oo ka kala qaad cuntada inaad moodo inay shanta qofood cunayaan. Ka kala qaad, ka kala qaad. Nolol ma taala halkan, waa lagu jabay. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Suhayb, stop please. Bismi illaahi raxmaan, bala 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 col inuu walaalo, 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 waa lagu baaye. Afartii habeenaan ka maqnaa, wuu baay. 10 kiilo baa fuulay, 10 kiilo baa bale. Bale mid kale, cuntada xumada waxay kaga dartay dheerti. Waa baaye. Ilaahayow ii sahal, Ilaahow yaanu ku dhiman meeshan, Ilaahow yaanu ku dhiman. Biyay Sabrina, biyo ii keena. Waye waye, nolosha. Dhig, dhig, stop, stop. Amir, Amir, listen. No, waatan dhinac walba kaaga buuxda hadday cunta wax tarayso.
Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiibo le moogta.
Walaal, taangi biyood baanu doonayno oo gamuur ah, kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsana, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10-ka 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifan oo ku haya, isagoo taagan oo ku haya.
Haa.
Isagoo taagan taagaa baan
Kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-ka foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax.
Ka 10-ka, haa.
Waa si fiican.
Haa.
Marka waad ii qiimanay fadhiista.
Hay, waa dhownahay walaal, waa fadhiisaan. Hay, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Haa.
Markaa waanu ku heli lahaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Markaa isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa waan ku haynaa dhammaan fitniskii beebabka isku keenay, isku wada xidhayay.
Haa.
Nooc kasta ay ahaadaan.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad.
Beebka taangigana waan ku qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baanu imanaya.
Saabiri.
Hooyo.
Iyo
Waa wanaagsanahay.
Khayr kaale. Maxay ku weydiinaysa gabadhu?
Ma Hodan? Hooyo, waxba imay weydiinayne, ka yar bay igu lahayd cuntada iyo waxaa ka ilaali faraha badan leh. Iminkana biyo ii soo dirsatay.
Ya halkaa. Yaa kusoo darsaday?
Biyo iigu soo dirsatay.
Naga soo istaaga maraaya, i dhegeyso. Guriga ma shaqaalaad ka timisadaa leh?
May, anaa leh.
Ninku soo adiga kuma qabo, miyadu qabaa?
May.
Maxaa ka galay wuxuu cunayo, wuxuu cabayo? Maxaa badaha galmeel meel baa tahay?
May.
Maxay guriga meel adigu deganayn?
Haa.
Siday kugu maamuleysaa gabadhu gurigaaga? Ay kule
Imay maamulayn bade, waxay igu lahayd un cuntada faraha badan leh.
Sooniga dhagahaygaa ku maqlay, albaabkan taagnaayay maad arkaynine, dhagahaygaasaan ku maqlay gabadhu si hadal kugu kululeynaysay. Dee dabka isku fur, hooyadeedanaa kaaga filan oo islaanta dhameeda guriga lahayd mas-uulka ka ahayd heedhe kelmad kuma odhan karto. Sidee bay gabadhan ku odhan kartaa reeriyo guri bay leedahay, mayaada gurigeedii meel baa lagu qabaay ya.
Waa khalad.
Dabka isku fur, yani waxaa maalin damba gabadhan kuula iman, waxaad adigu ikhtiyaarto iyo wixii isagu doonayo ayaad siinaysaa. Hay, innaga ninkaasaa inoo muhiima, gabadha laakiin wax ka soo gelaysaa, ninkaasaa inoo muhiima. Wax allaale wuxuu doorto, biyo milixla iqas hadduu yidhahdo waad ku daldaalaysaa.
Hooyo, horta iminkaaban u fiirsadayba hadalkaagan bay baraarujiyee. Macaa oo keliya tad moodaysaa? Gabadhani indhahaaba markay iga qaada canaan bay igu boobsiisaa. Ma u maydhay?
Oo may ku dhashay?
Waa maxay halkan ustag baa ilmaha kaga yaalla? Goormaa maydhis ugu dambeysay u caday? Iminkan hadalkaagan hooyo u fiirsaday, waxaan moodaya inay la talinayso.
Dhegeysa, ha ka yeelin haddaba. Ha ka yeelin haddaba.
Hey.
Inagu heedhe, waxa weeyaan muhiimadeena waa ninkaas iyo wuxuu doonayo. Hooyadeed meel baan kaa saar, ma gabadha iska saari kari weyda meel? Waxay gabadhan ku maamulaysa guriga ay kugu maamulaysaa. Ha joogto dee, meel bay degan tahay, ila kan adaa degane.
Mar dambe
Ya ninkaasi wax alaale wuxuu doonayo heedhe, ama ha ku dhinto ama ha ku qarxo, wuxuu doonaya isagaa doonaya, soo maha? Inagu isaga inayn farxad gelino weeyaan, uu dadkaba inaga inaga raaco ya.
Igu hadle.
Yaanan arki gabadhaas mar dambe koy, ila kaama hadhaysa dee kastoo gabadha cagta kuu saartay.
Waa runtaa.
Islaantii weerad baan kaaga gudbana hooyo, iska celay gabadhan iyo mar dambe Dee kala Midh ha u geynaa, waxaan ilaa wedhay bal waxay samaysaan eegnay.
Iminkaan u fiirsanaya. Iminka biyaha ma u geeya? Hey.
Eedo, dhul aan 5 sano ka hor iibsaday ayaan isli aadisatid.
Haye.
Waxaan markiiba aan arkay in dhulkii dib loo iibsaday oo dad kale ay iibsadeen.
Sax.
Hadda waa dhulkaygii, dadkan ka iibsaday ayaa dib dad kale uga iibiyey.
Haye.
Cid kale ma iibsan.
Sax.
Haddama garatay?
Waa.
Marka eedo, dee dhulka anaa lahaa, sharcigiisna eedu waan sitaa, wax cashuuro laygu lahaana ma jirin. Dee waxaan doonayay inaad maxay tahay wixii sharciga aan idinka baahdo ama looyar aadday ii qabataa.
Faylkii kusoo ma haysata dhulka aad ku lahayd?
Waa kan wataa cashuurta.
Sax. Wuu ku cashuuriyay dhulkani.
Soo ma aragsid?
Hooyo, kusoo dhawow shirkadda adeegyada sharciga Riifad. Magacaygu waa Cabdilaahi. Waxaan hay agaasimaha waaxda dacwadaha ee shirkadda.
Waxaan shahaadada heerka labaad ka sitay cadaaladda. Oo markaa shirkaddu waxay u shaqaysaa inay bulshada ugu adeegto sharciga. Shirkaddani waa shirkadda ugu weyn ee Somaliland ku taalla adeegyada sharciga bixisa iyo samaynta siyaasadaha.
Si wacan.
Shirkaddani waxay xarumo iyo gobollo ku leedahay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiley intaba, iyadoo ugu adeegaysa dadka inay ka haqabtirto baahida sharci ee jirta.
Maasha Allah.
Faylkaaga waan arkay hooyo, waa kan. Shirkaddu habab kala duwan bay u shaqaysaa. Hababkaa kala duwan ee u shaqaysaa waxa weeye inay ku shaqayso habka sulxa loo yaqaano, dhexdhexaadinta, oo ah hab aada u fudud, waktigana ka yar xilliga ay qaataan xilliyada kale ama marxaladaha kale ee dacwaduhu maraan.
Dhexdhexaadinta. Waan gartay.
Qiimaha ahaanna aada uga jaban, dadkuna ay ku dhammaystaan axwaashooda iyo waxyaabaha isku hayaan iyaga oo gacmaha is haysta, oo qolo kastaaba ay ku qanacsantahay waxay haysato.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka labadaa hab baan u shaqaynaa. Habkani waa hab aada u fudud, weliba wuxuu aada ugu muhiim yahay dadka arrimaha ganacsiga isku haysta, dadka arrimaha hadday dhulka tahay. Siiba ahaan wuxuu saacidayaa dadka qurbaa ka yimaada ee waqti aanu haynin inay waddanka sii joogaan, maadaama ay dacwadu waqti qaataan, processna ay maraan. Marka waxaanu xallin doonaa, aanu eegi doonaa sidaan ugu dhaqsaha badan inaan dacwadaada u xallino, annagu ku geli doona habka loo yaqaana ADR-ka ama sulxa.
Sulxa, haa.
Waa kan profilekii shirkadda. Waxaa jira oo shirkadda ka howlgala qareeno kala duwan oo mid kastaaba takhasusaad iyo khibrad uu leeyahay arrimaha dacwadaha ama uu ka shaqaynayo. Taasaa keentay in shirkaddu ay awood u yeelato inay kor u qaaddo ama ay dhammayso dacwadaha muran ee sharci ee jira, iyagoo labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin. Marka kuwan waa qareenadii kala duwanaa oo kuwan website-kii shirkadda aad ka arkayso, website-kana isagu aad ka heli karayso. System filing buu leeyahay shirkaddu ay leedahay, waa systemka qofka dacwadihiisa shirkiisa halkay maraya. Marka insha Allah dacwadaada waxaan ku geli doonaa habkaa sulxa loo yaqaano. Waxaan u magacaabi doonaa laba qareen oo khibrad iyo takhasusaad u leh, muddana kasoo shaqeynaya arrimahan dhexdhexaadinta ama sulxa loo yaqaano.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka labada qareen baan ku magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Dhinacii kale soo ma joogin ninka dhulka ka iibi ee laba jeer iibi? Soo ma joogo?
Waa joogaa.
Waa joogaa.
Haa.
Magaciisu waa Mustafa, waa kan oo taayada ku qoran. Nambarkiisa waa kan, waan garaacayaa. Marka annagaa la hadli doono sa ugu dhaqsaa badan ba adigana kusoo jawaab celinaya.
Waan gartay. Waxaad samaynaysaa habkaa dhoksaha ah ee sulxa ayaad horta ku dhammaynaysaa, samaad garan?
Sax.
Waxaana doonayaa in dhokso, dee waa dhokso in wax walba laygu dhameeyo. Dhulkayga waxaan rabaa, mataqaanaa, inaan helo dhulkaygii, helo inaan dhulkaygeedu helo oo aan sharcigaa wanaagsane aad maanta dee aad ku shaqaynaysaan ood ku shaqaysaan baan doonaya. Ilaa lasdhici maayo dadku, miyaa lasdhacaa dunida? Miyaa laisku dhacaa?
Diyaar bay u tahay shirkadda.
Horta miyaa lasdhacaa?
Diyaar bay u Absolutely.
Qof baa wixiisa la dhacaa? Edow.
Waxba lama dhaco.
Bis haddaba.
Adduunka
Waxaan doonayaa eedo sharcigay inaan helo dhulkayga baan eedo doonaya. 95% eedo dhulkaygaan helo.
Waay, sida Sida ugu habboon, ugu waqtiga jaban, ugu qiimaha hooseeya ayaan ku dhamayn doonaa arrintaas.
Miyay xun tahay? Haye eedo.
Dhinacii kale la hadli doonaa, annagaa kusoo inform
Haye, haye, haye eedo. Kan talo miyaan sii qaada mise adaa?
Annagaa ku haynayna faylka wey.
Waay.
Halka ku wada.
Waay, saasay noo ballanayto.
Hay.
Ilaahay ha idinla garab galo. Haye eedo. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin.
Halkan bay fadhidaa hooyo. Hooyo.
Haa hooyo.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Ma fiican tahay.
Ma halkan baad iska leydhsanaysa?
Halkaan iska leydhsanaya.
Hooyo, waxay nolosha guriga ka socotay xaaladahani.
Maxaa dhacay?
Dee inanta kun jeer baan u sheegay oo kor iyo hoos baan waraa hadlo. Waxaan ku idhi inankan cuntooyin gooniyaa la siiyaa, si gooniyaa loola dhaqmaa, si gooniyaa wax loo siiyaa, 6dii saacadoodba hal mar baa wax la siiyaa. Cuntadan saliidda iyo carbohydrate iyo sonkortan fadhfadhida siisiinsa ka daa baan ku idhi inanka kun jeer.
Haye.
Kor iyo hoos baan ula hadlay. Ma waxay rabtaa dee inuu waa kan uu fadhiistay, ma inuu jabay rabtaa?
Naabal, joog, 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 ista jooy. Waxaan ku weydiiyey, ma waxaad mooday inaad inay guriga jaariyad ka tahay? Ma jaariyad baad u malaysay?
Anu kaalama hadal
Maya, maya, halkaad ka hadashay iyo halkay inantu ii joogtaa waa kala jaad. Wax wey, inantu waa walaasha. Sidan aad u hadlayso umaad hadasheene, si ka degan oo kalgacal ku jiro ayaad u hadli lahayd. Si qof kaa fog baad u hadashay.
Hooya, isfahana.
May maqlay aniga hooyo?
Horta hooya, isfahana. Anu jaariyad kaalama hadal, shaqana kaalama hadal. Keliya waxaan kaala hadlay adeega inankayga loo qabanayo Amiir. Ani Amiirka ma kaftamo hooyo, waan kuu sheegay. Waqti baa iga galay, noloshaydii dhammayd, lifekayga dhammaa baan isaga u burburiyey, soo maaha?
Yacaa maanta o dhan baan ku dhegaystaa. May maqlay aniga haddaba? Anigay maqlana waalide. Inanta soo maad arag? Inantan waxa weeyaan inantii inankaygu soo guursaday ee aniga qiimaha iyo qaayaa iigu sugnay, ee inantii aan dee aan u hayay maxay tahay ahmiyadda inankeenii aad ogeyd adduunyada Ilaahay sharaftiisa Iyo wala quruxdiisa iyo qiimigiisaba kor u qaaday. Inankii intiiba waxaan kuhi dad noqday oo dadka raacay oo maxay ahaytoy danihiisi qabsaday.
Waxaan ka hadlayaa waa cunto. Listen hooyo, anu waxaan ka hadlayaa waa cunto la khalday.
Cuntada waad ku kacsan tahay. Inantan de gurigan jaareedka ma aha, iyadaa maamulanaysa, waa gurigeedii, ninku waa ninkeedii, samaad garan? Waa wax iyada loo sheegayaa ma jirto, samaad garan? Hamoodin inan dee meelahan laga soo qabto jaariyada. Waa gurigeedii, iyadaa maamulanaysa, iyadaa maxay haytay ninkeeda maamulanaysa, iyadaa danaheeda maamulanaysa. Horta marka ugu horreysa faraad ka qaaday. Hamoodi inankii yaraad adigu iska maamulanaysay ee aad iska wadatay ee aad wax doonto siinaysay, inankii wuu kaa xil wareegay. Inankii inan Ilaahay haybad siiyey ayaa u timi.
Markaa ma u daynaa?
Meesha lagaa tusay garan maayee, inantaa faraha ka qad.
Waa si fiican. Gabadha gurigeeda iskale, anigu kuma lihi guriga, anaa iskale.
Waan gartay.
Waana ninkeedii.
Waan gartay.
Laakiin hooyo, anu wax caafimaadaan kaala hadlaya.
Waan gartay.
Inankan iminkuu 150 kiilo yahay.
Waan gartay.
10kii cishaad muqmadii suuqa ku kuraysana 20 kiilo baa ku kordhay.
Waan gartay.
Markuu macaan ku dhaco, dhiigkar ku dhaco, wadnu istaago, ee baruurtaas wadnaha istaajiso, eed saa u qaadi kari weydaan, aniga hadhow ha eersanina. Toddoba xanuun baa laga qaadaa baruuraha. Hadhow ha eersanina. Anu halkaasaan ka baxaya, baasaboor cas baan sitaa, habeen madow baan duulaya. Okay.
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 Bisinka bisinka, awalba dumaashi iyo inani dee heshiisba ma yahayn.
Waryaa, horta inaad weynagii deyn badan waxaan wadnay shaqadan.
Haa, dahabka.
Haa. Maanta dee faa'iidadiisiina nu fadhinaaba ahayd. Waxa weeyaan, haddii waxaan inaadan markaan eega anugu inaanu digiyo dambas kala miisayno waanu arkaa jawaanadii maalinta imika maxay ahayd, xisaabtii maxay soo fadhiisatay inaad wixii isu geeyo makacdo maxay noqota?
Makacdo waxay noqotay.
Haa, maxaa xaasila?
Horta iisoo digada ee dambaskaas bay lacagta ku jirtaa.
Hay.
Waxaanba dahabka laga soo saaraya iyo lacagta.
Maxaa farimana maxaa inaad
Faraha ku murxay waa lacage ka awdhe. Waxa weeyaan wixii cadilaalkeedii, maxaan ku dhahdaa, karasharkeedii, wixii marka laga gooyo, lacagtii 20,000 baa halkaa banaanka inoo taalla.
Oo xaasila.
Oo xaasila.
Oo aan cidina inagu haysan.
Maxaa cidatay maynaan inagu lahayn? Waxay maana xoolaheena xooggeeni maanay ahayn.
Wayaan markaa 20,000 bay saaqad baa.
Dee 20,000 waa arsaaqadoo midda kale baalku samir buu yar baahan yahay, samir.
Ma samir inta ka badan?
Haa.
Doo may maqlaysaa?
Haa.
Aniga samir dambe iga heli maayo.
Haye.
Soo maad garan?
Hay, ma intanaad ku qanacday?
May.
Ee.
Inaan waxaan is lahaa Dahab baad dee helaysaa.
wax ka badan. Waay.
Dahabna wuxuu leeyahay waad garanaysaa.
Waay.
Anigu waxaan is lahaa ugu yaraan
Haa.
$100,000 ama lacag malaayiina ayaa horta iga dhex guuxaysay.
Haa. Haye.
Wixii hadday 10,000 iyo qaadqaadis noqotay.
Nasiib baa badneed, qaar baan intaaba helay.
War waa runa, dhegeyso.
Waay.
Marka wuxuu yaga tobankaas dib iga geli maayeen.
Waay.
Tobankaygaasaan qaadanaya anugu.
Waay, tobankaaga?
Haa.
Waa ku gartay.
Hadda waxaan kugu lataa tobankaaga aynu qaadano, inteena aynu qaadano, waxaan iskaga baxno.
Anigu ma tegayo.
Ha.
Anigu kama tegayo, Yusuf.
Ilaa dawaawanka gaadho.
100 waxaa li haddaan imika anigu sii yar qodo.
Ha.
7 cishood dambe haddaan sii yar qodo.
Ha.
Waan ka soo saaraya.
Warda biyahan hortooda arko dabadooda waa hubo.
Biyaha adigu baa isleh.
Haddaba may maqlaysaa?
Haa, horta marka horeba kuu yeedhay anigu.
Anigu inteedaasaan qaadanaya.
Waay.
Halkayga baan iskaga noqonaya.
Waay.
Waxaan ka shaqaynayo waan ka fikerayaa.
Waay.
Intaasaan wax gelinayaa.
Haye.
Wixii Ilaahay iga calfo.
Haa.
Wixii Ilaahay iga calfo.
Ma toban kale adeer maad soo saartood iska?
May.
Haa.
Tobankaasaa dib iga cunmaya.
Waa.
Inteedaasaan qaadanaya.
Waa sax.
Magaaladii baan kusii daynayaa.
Sax wey.
Wixii dambe.
Haa, dambe.
Halkaa wax dambe iga geli maayaan, xoog iyo tacab dambe oo iga gelaya.
Adiga. Haa.
Ya.
Haa.
Ma jiro.
War waxaan fiir wuxuu sameynaya ooba iska ciyaaraabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, maxaan ka caawinaa?
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid wata gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayaddii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuuleedku waa intaasoo shay ma tirin karabe. Tan dhinaca u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhigii cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaa soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Kalamaanahan idin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenaya?
Annaga keena. Waa soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihi.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.